Ururka suxufiyiinta Somaliland ee marka magaciisa la soo gaabiya loo yaqaano Solja ayaa maanta saraakiil ka tirsan oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee ururkaasi, Mudane Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, waxa ay si kululu cambaareeyeen xadhigga saddex suxufi oo ku xidhan magaalada Boorama. Xogayaha guud oo arrimahaasi ka hadlayey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah urur xogayaha guud ururka suxufiyiinta Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, halkan maanta waxaan u nimid Boorame saddex wariye oo xidhan oo kala ah wariyihii Royal TV iyo wariyihii Saxafi iyo wariyihii Waahen oo maanta la xidhay. Waxaanu la kulannay madaxdii gobolka ee bilayska, taliyihii CID da iyo taliyihii qaybtaba. Waxa aanu leenahay way naga diideen inay damaanad ama nagu sii daayaan ama maxkamadda waaran uga soo qaadaan. Sharci daradan xukuumaddan cusub ay kula kacayso iyo hadiyaadan suxufiyiinta inay ka daysan baaq ugu soo jeedina xorriyaddoodina u celiso. Wariyaha kale ee jeelka loo dhaadhiciyey ee Yuusuf ee Royal TV, isagana waxaanu imika ku rajaweynaa inaan loo yaro qabanno oo 45 cisho oo rumaani de waa xadhig ayuu la mid yahay. Marka waxaanu cambaaraynaa xadhigga saddexdaas suxufi. Iminkana barasaabkii oo ah kii gobolka ugu sarreeyey baanu la kulmaynaa. Wixii ka soo baxana waxaanu warbaahintaanu usoo gudbin doonaa.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.